Murashaxii ka socday xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa loo doortay madaxweynaha 4ta sano ee soo socda xukumi doona dalkan Maraykanka, kadib markii uu tartankii doorashada ee shalay ka dhacay dalkan uu ku garaacay Hillary Clinton oo ka socotay xisbiga Dimuqraadiga. Marwe Clinton oo aanan weli la hadlin taageerayaasheeda ayaa lagu wadaa goordhow inay jeediso khudbadeeda ku aadan guuldarrada lasoo gudboonaatay iyo guusha madaxweynaha aanan weli la dhaarin ee dalkan Maraykanka Donald Trump, oo noqon doona madaxweynihii 45aad ee Maraykanka. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Trump ay hor yaalaan caqabado badan. Wararkii ugu dambeeyey ee guusha Trump waxaa warbixintan nooga diyaarisay Zahre Cabdi Axmed.
Donald Trump oo ah 70 sano jir maalqabeen ah ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii 45aad ee loo doorto inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socoto dalkan Maraykanka. Donald Trump markii uu hubsaday guushiisa doorashada, hadalkii ugu horreeyey ee uu jeediyey ayuu qiray in Hillary Clinton iyo isaga ay dhex mareen bilo loolan adaga oo doorasho ah. Intii uu waday hadalkiisana waxa uu ku bilaabay sida uu u hambaliyeeyey ayada.
She congratulated us, it's about us, on our victory. And I congratulated her and her family on a very, very hard fought campaign. I mean, she fought very hard. Hillary has worked
Way nagu hambaliyeysay, waa innaga ee guusheenna. Waanu ku hambaliyeeyey iyada iyo qoyskeeda ololaha adagay nala gashay. Waxaan ula jeedaa si adag ayay u dagaalantay. Hillary waxa ay soo shaqaysay muddo dheer oo adag, waxayna nagu leedahay inaan ugu mahadino taasi. Hadda waxaa la joogaa xilligii Ameerika ay dhayi lahayd boogaheedii qaybsanaanta oo laysu keeni lahaa dhammaan Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga iyo kuwa kale madaxa bannaan. Waxaana la joogaa markii la midoobi lahaa oo aan isu imaan lahayn oo hal qaran oo qura aan ku midoobi lahayn. Intii uu waday khudbadiisa maalqabeenkaasi guryaha ka ganacsan jiray Donald Trump ee haatan loo doortay madaxweynaha dalkan Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ololaha doorasho ee isaga iyo Hillary Clinton intii uu soo socday.
Every single American will have the opportunity to realize his or her fullest potential. The forgotten men and women of our country will be forgotten no longer. We are going to fix cities and rebuild our highways, bridges, tunnels,
Qof kasta oo Maraykana wuxuu heli doonaa fursad uu xaqiiqsado inuu leeyahay ahmiyad gaara. Dadka isugu jira ragga iyo dumarka ee la hilmaamay lama sii hilmaami doono. Waxaan doonaynaa inaan dhisno magaalooyinkeenna, waddooyinkeenna, buundooyinkeenna, eeraboodyadeenna, iskuulladeenna, isbitaaladeenna iyo kaabiyaasha aasaasiga ah ee dalkan. Donald Trump ayaa intii uu waday khudbadiisa waxaa dhinaca kale uu si adag uga hadlay loolankii doorashada ee isaga iyo Hillary Clinton, waxa uuna yiri:
Every single American will have the opportunity to realize his or her fullest potential. The forgotten men and women of our country will be forgotten no longer.
Sidoo kale Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay markii la doortay wakhtiga adag iyo muddada dheer ee isaga iyo Hillary Clinton loolanka doorashada ee adag uu soo dhex maray. Waxa uu sheegay Donald Trump in ay jirtay muddo dheer oo adag oo ololo doorasho ah. Waxa uu ka hadlay sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalkan Maraykanka loo doortay in ay jiri doonto inuu gacan bira kula dagaalami doono kooxaha xagjirka ah. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu wacad ku maray inuu dagaal ka dhana kooxaha xagjirka qaadi doono. Doorashadiisana waxay ahayd xalay hadalkiisa si ka duwan muddadii loolanka doorashada uu waday oo bilooyinkii waddankani ay ka socotay ololaha doorashada isaga iyo Hillary Clinton laga dheehan karay hadaladiisa kuwo ad adag oo qaarkood dadka qaarkood ay u arkayeen inay ahaayeen kuwo kullida.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Zahre Cabdi Axmed oo warbixin kooban inooga diyaarisay guushii uu xalay gaaray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba waxaa hadda qadka toos ugu jira Jibriil O Maxamed oo maadada taariikhda Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio State University kana faallooda arrimaha Maraykanka. Jibriil, marka hore kusoo dhawow idaacadeena duhurnimo. Maxaad is leedahay waa ay saaciday Trump inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka?
Walaal, waad mahadsan tahay. Arrimo fara badan ayaa Trump saaciiday ama kaalmeeyey inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Waxaa ka mid ah dadka oo 8 sano hoos joogay xukun dimuqraadi ah iyo xamaasad la-aan jirtay oo dhanka dimuqraadiga ah. Tusaale ahaan, dadka madowga ah in badan oo kamid ma codeynin, oo sidii ay uga soo baxeen madaxweyne Obama 2008-dii si lamida midna umaanay codeynin, halka dadka Trump taageersan oo isleh nidaamka dowladda dimuqraadiga uu waday oo Obama uu hormuudka ka ahaa waa idinka tegey, dadkaas ay ka kacsanaayeen oo ay maaragtay abaabulanaayeen oo ay diyaar u ahaayeen inay codeeyaan. Marka arrimahaasaa keenay in maaragtay uu Trump guuleysto.
Marka maxay tahay caqabadaha uu wajihi doono madaxweynaha cusub ee Maraykanka?
Caqabado fara badan buu wajihi doonaa, gudaha iyo dibadda labadaba. Gudaha waxaa la galay dagaal iyo olole aad u adag iyo loolan dhib badan oo aada laysu jaa-ifeeyey oo aada laysu dhibaateeyey oo waxyaabo badan oo fadeexad iyo xumaana la iska sheegay. Dalku wuu kala qaybsan yahay siyaasad ahaan. Donald Trump wuxuu haystaa fursad gudaha ah oo uu siyaasadiisa ku meel marin karo, sababtoo ah labadii aqal ee Congresska iyo Senatka labadiiba waxaa kusoo guuleystay oo aqlabiyadda helay isaga xisbigiisa. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaasi in si deganaansho iyo fiirsi leh uu wax u dhaqaajiyo, sababtoo ah waxa weeye isagu maanu ahayn nin kamid ah xisbiga Republicanka markiisii hore, laakiin afkaartaasuu ka shaqeynaya, xisbigaasuu kamid yahay, ayagu madax u yahay. Gudaha arrimaheeda way u yara sahlanaan kari doonaan, laakiin waxaa jira inuu wuxuu u baahan yahay biskeeyo. Wuuna bilaabay hadalkiisii, khudbadiisii uu ku maaragtay sheegay inuu guusha ku faraxsan yahay. Wuxuu ku sheegay inuu dadkao dhan si siman ula dhaqmi doono oo fursadda dadka u simi doono. Saas uu hadlay xalay. Waxaa kaloo jira arrimaha dibadda oo aada u cakiran oo uu waxyaabo fara badan ka yiri intii hadda doorashada lagu jiray ololaha socday. Waxaa kamid a waxyaabaha cakiran arrimaha Syria, waxaa kamid a kaalinta maaragtay Ruushka kuleeyahay arrimahaas, waxaa kamid a arrimaha nuclearka, arrimaha NATO, waxyaabo fara badan oo caalamka ah oo arrimaha dibadda kuseeya oo cakiran buu soo dhex galay. Arrimahaasaa dhibaato badan kolley ay kasoo waajihi doontaa.
Waa gartay, Jibriil, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Sahra Cabdi ayaa kula hadlaysa. Bal haddaad eegto hadalkiisa arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, markaad eegto Donald Trump si ka duwan intii ololaha doorashada uu ku jira ayuu kaga hadlay haatan la dagaalanka argagixisada oo kaleeto. Marka bal maxaad is leedahay wuu kusoo kordhin karaa? Isaga nin siyaasadda hore ugu sii jiray ma aha, nin maal qabeen oo ganacsada ayuu ahaa. Marka maxaad is leedahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda wax badan ayuu ka bedeli doonaa siday hore u ahayd?
Ujeedada siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka waa in awoodda Maraykanku ku leeyahay adduunka iyo kaalinta caalamiga ee Maraykanku ku jiro la sugo, iyadoo la adeegsanayo arrimo khuseeyo difaaca iyo nabadgelyada, iyadoo la hirgelinayo ama la faafinayo siyaasadda Maraykanka oo tusaale ahaan dimuqraadiyadda adduunka lagu baahinayo, mararka qaarkoodna ay qaadanayso xataa in xukuumado la bedelo, iyo iyadoo dhaqaalaha adduunka laga dhigayo mid Maraykanka u furan. Howlahaasay ahayd. Arrimihii oo dhanna waxaad moodaa intii uu kambeynka ku jiray inuu uga hadlay siyaabo ka duwan sidii dadka Maraykanka ee madaxda noqonaya ay u hadli jireen. Tusaale ahaan, arrimaha la xiriira gaashaandhigga iyo amniga Maraykanku, waxyaabaha uu aadka u fiiriyo waxaa kamid a xulufada dalalka uu laleeyahay. NATO kale xulufo laleeyahay, uu kasoo horjeesta arrintaas. Israa'iil oo kale Maraykanku waa dal uu si indhala-aan u taageero. Donald Trump su-aal buu ka keenay arrintaa iyada ah. Ruushka oo kale Maraykanka waxaa ka dhexaysay xiliftan aada u fara badan oo wuxuu ku eedeeyaa awood bal leh, laakiin dadkiisa ma quuniyo inuu yahay Ruushku oo arrimaha dimuqraadiyadda aan aaminsanayn. Donald Trump wuxuu leeyahay Ruush waa u baahan nahay, hadda dagaal waxaan kula jirna waa argagixisada caalamiga ah, annaga iyo Ruush oo iskaashanayna waa inaan argagixisada si wadajira ula dagaalno. Marka waxaa dhici doonta ama suuragal ah in America iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda ay wax badan iska bedelaan. Arrin kaloo tusaalaha waxaa weeye uu ka hadlay nimankan keliga taliyayaasha la yidhaahdo oo maaragtay caalamka meelo kala duwan ka jooga, oo Putin uu kamid yahay uguna weyn yahay, ilaa iyo laga gaaro Mugabe. Raggaas xoogga ku haysta wadamada oo muddooyinka dhaadheer jooga oo nidaamadu u samaysan yihiin, wuxuu sheegay inuusan wax dhiba u arag. Wuxuu ammaanay ninkii ahaa Khadaafi, wuxuu ammaanay Saddam, wuxuu ku ammaanay inay argagixisada la dagaalayeen, markii meesha laga saaray in argagixiso ay dhalatay.
Waa garta.
Marka waxaad moodaa inuu soo laaban doono gacmaha in badan.
Oo waxyaabaha kharashaadka faraha badan oo ku baxaya.